Waraaqdan markii aan arrintan masaajidihii la xiray oo hadda week ay sii xiran yihiin, waan xisaabtamay. Arrintii waa i dhibtay, waan dhibsaday, zaa'id baan u dhibsaday jamaacalaantii masaajidihii Ilaahay u xiran. Waxaan go'aan ku gaaray inaan madaxweynaha waddanka Kenya aan u qoro waraaq, anigoo ka codsanaya inuu dib u furo masaajidihii iyo meelihii cibaadada. Runtii wax badan baa lasoo maray. Annaga diinta Muslimka waxaa lasoo maray waqti 70,000 oo ruux ay dhiman jireen yoomiye oo ay u dhiman jireen cudurka la yihahdo daacuun ama cholera. Waxaa lasoo maray jihaad oo maaragtay dadka seefta lasku laynayo oo lais hortaagan yahay. Waqti jamaaca iyo masaajid la xiray ma jirta. Arrintan marka waxaa waye markii baaritaan aan ku sameeyey, culamo scholars oo experts aan la fadhiistay, waxaan ogaaday arrintan arrin cusub inay tahay. Dhib haddii ay tahayna dhib ka badan lasoo maray. Coronavirus hadda 4 bilood ama 5 bilood ayuu joogaa, ayuu mari hayaa. 37,000 ayuu shalay marayaan filaa. 37,000 oo 5 bilood ku dhimatay iyo 70,000 oo hal maalin dhimani, runtii waa dad kala dheer waaye. Marka in aan loo xiri karin arrintan diimihii iyo masaajidihii iyo meelihii Ilaahay lagu baryayay ayaan arkay. Waxaan go'aan ku gaaray madaxweynahayda oo anay runtii laba jeerba aan isla jirnay, oon maarata isku xisbi aan ahayn, oon dadka usoo campaign gareyn aan ahaa, inaan ka codsado masaajidihii inuu dib u furo, anigoo ogsan inuu diimaha xishmad fara badan uu leeyahay. Waqti sanadka si usoo galay 2013 iyo hadda dhexdoodana waxaa ku jirto dowladda Kenya timetablekeeda waxaa ku jiro sanad walba waxa la yidhahda prayer breakfast, oo yacni maalin loo qoondeey oo allabari bes loo qoonday. Waxaad xasuusan tahay maalin hadda laga joogo 2 week waxaa national prayer ayaa la sameeyey oo State House laiskugu tagay oo allabari loo sameeyey. Marka maadaama Ilaahay sidaa dowladdeena dowlad sidaa u aqoonsan Ilaahay ay tahay oo maaragtay dowlad Ilaahay ku xiran ay tahay, waxaan ka codsaday ina meelihii cibaadadii oo Ilaahay gurigiisa ah in aan la xirin oo la furo.
Dambeyntii, dadka qaar markii ay arkeen warqadii aad soo saartay waxay u tafsiireen ayna u qaateen in ay tahay maadaama siyaasi aad tahay inaad ku raadsanayso dhisidda siyaasadaada, wax la yihahdo PR inaad samaynayso. Marka dadkaasi adiga maxaad ugu jawaabi lahayd iyo eedeymahaas adiga lagu soo jeeday?
Wallahi niyo bini aadanka waa iska dhib badan yihiin. Bini aadanka horta waa dhib badan yihiin. Arrin cibaado iyo arrin siyaasa iyo arrimo qiimo aan lahayn oo arrimo adduun in laisdhexgelina waa laga fiican yahay. Arrintan arrin meel ay siyaasad ka soo gelay oo aan ani ogsanahay ma laha. Siyaasa waxyaalo fara badan maaragtay ayaad qofka bini aadanka uu sameyn karaa haddii maarata siyaasadiis inuu dhiso uu raba. Laakiin arrin diimeed oo Ilaahay maaragtay looga dhawaanaya oo maaragtay meel khayr ee lagu furaayo, qof inuu siyaasadee siyaaso u bedela ama ninkaa wuxuu ku helayaa siyaasa Ilaahay maaragtay fiiri, Ilaahay ninkuu jeclaada samadaa laga tankaasiya. Ilaahay qofkuu jeclaada malaa'igtiisa buu u sheegaa, malaa'igtiisa bani aadamka bay u sheegtaa. Sidaasaa maarata Ilaahay aad bani aadamka hataad kugu jeclaana, Ilaahayna uu kugu jeclaana. Laakiin wax aan qiimo lahayn oo adig kaale dad wax ku raadsa aad dhahde, wax kaaga hadlaabo ma ogi, wax kugu hagaaga ma laha.